Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku wajahan muranka u dhexeeya dhinaca badda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Iyadoo uu weli jiro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ka dhashay muranka dhinaca badda ah, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay caddeysay in marnaba ka tanaasuleynin dacwadda badda ee taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da lagu magacaabo. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dad badan ay shaki ku abuurtay kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Kenya ay maanta Nairobi ku yeelanayaan, kaas oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah wafdiga la socda madaxweyne Farmaajo ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in kiiska badda lagu muransan yahay ee yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aan wax gorgortan ah laga geli doonin. Muranka dhinaca badda ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamayay muddo fara badan, kaas oo aan weli xal loo helin, ha yeeshee uu haatan gaaray mid ay xiriirka diblomaasiyadeed isku jiraan labada dal. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.